Marka su-aal baan weydiinaya, waxay tahay si dakhligii aad qorshayseen ama aad filanayseen aad u gaadhaan, maxaa inii qorshaysan si aad dakhligaa usoo xaraysaan oo aad u gaadhaan dakhligii aad qorshayseen? Su-aashaas ayaan qabaa. Maxayse bulshadu idinka taageeri karaan oo aad codsanaysaan?
Waxyaalaha noo qorshaysan oo 1 iyo 2 iyo 3 ah, waxaan rabnaa kow inaan horta xal waara aan ka helo, aan ka gaarno qashinka soo noqnoqday. Maalinka magaalada waa la nadiifiyaa, waa magaalo dekedeed. 3 beri kabacdii waxa weeye 10 dooyood baa yimaada, qashin bay noqdaan. Waxaa looga tagaa magaalada inta haraadiga ah baa looga tagaa. Inaan qashinka aan xal waara ka gaarno, kaasoo aan rabno inaan samayno qorshe saxa sidee looga faa'iidaysan karaa qashinka. Waxaa already assessmentigeeda aan ku jirnaa oo gabagabo maraya inaan keenno qashinkan oo u badan caagada iyo kartoon inaan dib u isticmaalno, recycling aan ku samayno, taasina aan maalgelino annaga ka dowlad hoose. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira inaan dayactirno waddooyinka halbowlaha u ah magaalada oo faras magaalaha ah. Maanta lama dhihi karo waxaan isticmaalno waa waddooyin. Inaan dib u qaadnaan rabnaa, dib u dayactirno. Miisaaniyaddiina waddooyin cusub ma ka dhisi kartaa waa haddii bulshada Boosaaso canshuurta sida saxda ay u bixiyaan. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira in aan, maadaama aan magaaladeeni aysan ahayn magaalo dalxiis ganacsi keliya ee tahay magaalo dalxiis sidoo kale, in aan dhisno 1 kilomitir oo corniche xeebta ah, taas oo meheladihii leh, meelihii privateka dumarka iyo ciyaalku leh, xeeb qurux badan aan bulshada kale aan ugu faano leh. Sidoo kale qorshaha waxaa noogu jira inaan samayno xadiiqad ama park si loo yaqaanba, kaas oo meelihii lagu lagayn lahaa leh, librarygii leh, museumkii iyo waxyaalihii soo jireenka ahaa oo deegaankan iyo dalkan uu lahaa laga heli karo baa qorshaha noogu jira laftirkeedana bilowgiisa aan rabno inaan bilowno sanadkan intiisa horaantiisa.